Ninkaasi calankii buu la dirirayaa isagoo qalinkooda wax ku bartay. Waa soo noqday, waxbuu soo bartay. Shirkad baa nin soddonkiisii la yimi, gacantaa loo gelaya. Waxaa la yidhi nuug nuug, shirkaddaa nuug. Gacantuu ku dhigay. Bishii 3 malyan iyo bay isaga soo xeroonayey. Afar oday oo qalaado meelaha taagan oo 200 loo tuuro oo qobcaah qobcaa la yahaa qobco maahe, wax darajo ah oo ninkaasi meesha uu kala yahay ma leh. Ninkaasi waa Cali Saleebaan, waa Ismaaciil Cali. Ismaaciil Cali markay kala baxaan waa Saalax Ismaaciil, waa Saalax Ismaaciil markay kala baxaan waa Cabdikariin Liibaan. Abtiyaashay hashooda maraqa lagama furo. Waxaa ka soo kacay, waxaa ka soo baxay, Ilaahay ha u naxariisto, kun ka soo kude owhis. Waxaa ka soo baxay ninka la yidhaha Kaatun. Waxaa ka soo baxay Maxamuud Caynab. Waxaa ka soo baxay Maxamed Caynab. Niman cayaar hashooda maraqa looga furo ma ay ahayn. Ninkaasi meeluu ka liigaya ma naqaan. 12 sanuu shirkaddaa haystay, isagoo qaawan buu ka tegey maalinta dambeeto. War ciidan samayso, war waa la qoolaaleeyahay hilibkan macadiinta ood cunayso. Haddaa maalin walba hilib cadiina cunto, tooreyna adoo wada wiil toorey wataa ku imaanaya. Waa maqli waaye. Deni baa soo galgashay, madaxweynuu noqday, xildhibaanadii baa la siiyey, waxbaa la isugu daray, halkaasaa la garab galay. Xildhibaanadii loogu shubay meeshii uu samayn lahaa waa fiiriyey, mase niyow shirkaddan xoogaa sibay u liidataa. Dhabarkuu ka weeraray, barquu ka qaaday. Cali Saleemaan waa u dagaalameen, ciidan baa loo keenay. Bismillaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Dhammaan dunida daafaheeda ummadda iga daawanaysa waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waarimaysida waara ka haro bahda TV-ga iyo dhallinyarada halgamayaasha ah oo TV-ga iyo siinta iyo dadka waraysiga ka qaada, aad baan ugu salaamayaa. Gaas oo ah bahda TV-ga, ragga faraha badan oo dhallinyarada ah, waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u mahadsantihiin. Halkan waxaan rabaa inaan arrimo yar oo xoogaa soo kordhay inaan ka soo jeediyo. Arrimaha waxaa ka mid ah Calmiskaad, dagaalkii Calmiskaad iyo waddadii Calmiskaad oo gabagaba ah. Dagaalkaas iyo waddadaas oo gabagaba ah, oo waddadii hadda laamigaheed la saaraayo, oo waddankii laga shaqaynayo, oo ragga dhexda u xiran tahay, oo wiilal ku dhimanayaan, oo dhallinyaradaa ku dhimanaysa buurta oo godadka ugu daadanaya nimanka oo naftooda huray, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo. Geesiyaal dalkooda xoraynaya baa tihiin. Adeer, Allah idin guuleeyo, Ilaahayna idin garab galo. Intaa markaan dhallinyarada iyo buurta kaga baxo, madaxweynaha Puntland waxaan leeyahay aad baa u mahadsantaha madaxweyne, wixii waajib kugu ahaa baa qabatay, hambalyo. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, saraakiisha faraha badan, wasiirka amniga, saraakiisha uu ka mid yahay Ciise, uu ka mid yahay taliyaha ciidanka, uu ka mid yahay ciidanka BMDF, ay ka mid yihiin nimanka buurta saaran oo lafahooda naftooda huray oo u shubaya dhiigga in dadkooda xornimo ku noolaado, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Hambalyada ciidanka intaa markaan kaga gudbo, waxaan rabaa inaan arrin yar oo Nairobi ka dhacday xoogaa ka taataabto. Arrintaa Nairobi ka dhacday, horta ninka raba halgan iyo ninka raba dalku inuu xoroobo iyo ninka raba soomaalinimo iyo ninka raba Puntland iyo ka hadalkeeda, wuxuu kaga hadli karaa Puntland. Wuxuu ummadda wuxuu u sheegayo ugu sheegi karaa Puntland. Dowladdaan diidi karin, shacab baan diidi karin, ninka hor imaan karaa ma jiro. Laakiin ninka intuu isinka ah oo in Maxamed Ismaaciil wiilakan isinka reerka u ah, oo intuu Boosaaso shir ku qabtay, telefoon loo soo diray oo la yidhi kaala Nairobi ku soo ururoo shir ka qabta, oo shirka Nairobi keenay, oo nimankii reer Ismaaciil oo bahdi uu ka soo jeeday jifi ahaan ay la hadleen, oo nin kasti telefoon u soo diray oo la yidhi war meeshaa dhaleecada ha tegin ee iska daa, waxaan u malaynayaa meeshuu ku socda isagaa yaqaan. Wiilkaa markaan intaa kaga gudbo, waxa ku xiga wiil la yidhaahdo Cabdirashiid oo boqorah, oo boqor Cali Saleebaana, oo isna isina, oo isagana tolkii jifi ahaan Ismaaciil Cali u yeereen oo la yidhi niyow nimankaa dhooqada fadhiya oo Xasan soo dirsaday.
Oo halkaa idiin yeeraya hawshooda ka bax, iyagaa mudan buu yidhi in lala hadlo. Qolada isima u noqon doonaan nimankaasi oo xakumi doonaan oo mas-uul yihiin, iyagaa garanaya. Qodobkaa markaan intaa kaga baxo, waxa soo raaca nin la yidhaahdo Mursal, oo nin oday ahaa oo suldaana oo caaqila oo ciyaalkaa yarar oo agoontaa daba jooga. Qofka bini aadankaa markuu khaldan yahay waxaa la rabaa inaa wax u sheegto, maadaama xoogaa ka daweyn tahay oo oday tahay. Uma sheegina ninkaasi waa dhex fadhiistay. Nimankaasi matalaadii ay ku lahaayeen reerka iyo isinimadii ay ku lahaayeen subaalad bay ku dhacday. Nabaday wayna deysi. Waxaa laga fiirsanayaa oo dadkii hadda shirarkii Boosaaso lagu qabtay aad ka aragteen oo dib looga fiirsanayaa dadka ay matelaan iyo dadka ay xilka u hayaan iyo dadka ay isimada u yihiin. Fadhi baa laga fadhiisanaya. Waxay la tahay nimankaas iyaga hallaabay. Nin yagleeshay xero yaalaley looma yuururo oo maalkii yabaaq leh baa martida wuxuuga yeelmaane aan yahoonno. Waataan ku idhi buu yidhi hayna yuururin, war meel xero baaday hayna yuururin. Nimankaa markaan intaa kaga gudbo, waxaa jira niman saqiirka siyaasadda la yidhaahdo. Nimankaasi niman dhowra bay ahaayeen. Raggii kale waa iswaansaday, dib bay u xisaabtameen. Nimankaasi waa nin weliba tartiib buu isaga ururiyey. Nimankaa saqiirka siyaasadda la yidhaahdo waxaa lambar one u ah nin la yidhaahdo Mihiige, oo sanad dhexdaasaanu ku khasaaray oo 2000 oo wiil bannaankaa loogu saaray, oo isagoo qaawa nin laga dhigay oo la yidhi sidii ninu soco, oo buurtii uu lugta ku tegey markuu Boosaaso ka cararay, buurtii uu isagoo kabala oo caguu murxeen lugta ku tegey, wiilashii halkaa hoggaanka uga qabtay oo ka raacay uu maanta yidhi in la laayo waa waajib. Sababtoo ah wuxuu ku yidhi in la laayo waa waajib, wuxuu yidhi Xasan oo waagii dagaalka dhacay uu bilowday aad ogeydeen Dharjaale waxa ka dhacay, oo dhaawici yidhi diyaaraddu ma qaadayso, oo waxaa isku laynaya laba nin oo ilmaadeer oo wada shaacisha gallan miiska wuxuu fadhiyey Xasan. Dalkiisii buusan ka hadlin, nimankaasi gurmad bay u baahan yihiin buusan odhan. Deni oo tuutihiisa qaatay oo dagaalamaya buu eedaynayay. Wiilkaasi waa wiilka noocaa ku safaysan. Ninkaasaa raba maanta inuu dadki wax u sheego oo shir wuxuu ku qabto Nairobi, oo isagoo faashila oo aan tegi karin Puntlandba, kartidii iyo dadnimadii uu ku tegi lahaa ma aqaan meelay ka madhaye, yidhi waxaan shir ku qabanayaa meesha layahay Nairobi. Xasan xoogaa lacaga ka soo qaatay. Xasan waa ogeydeen ayaamaha dadka uu furfuraayey Garbahaarey, Ogaadeenka, Mareexaan, Warsangeli, Dhulbahante, Cumar Maxamuud, Cismaan Maxamuud, Puntland, meel walba inuu xabad u diraayey. Dadkii shacabka ahaa oo madaxda ka ahaa oo madaxweynaha u ahaa abaal wuxuu uga dhigay inuu rasaas ugu abaalgudo iyo inuu isku laayo. Ninka noocaasa ninka u shaqaynayaa Yaanyow Santar buu wuxuu yidhi shir baan ku qabanayaa. Ummaddii waa dhegaysatay, ganacsatadii waa maqleen. Waxa la yidhi salaamu calaykum, calaykum assalaam, soo mihiiga maahid? Haa, meeshaada ku ekow. Nimankaa ganacsatada sharaf bay leeyihin, qiimo iyo sharaf bay leeyihin Nairobi. Allaha dhowro. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Nimankaasi dhalashay dooneen. Waxaa ka soo ninkaas soo raaca nin la yidhaahdo ini Mashruuc, oo sanad dhoweyd wuxuu isu sharaxay, sanadkii hadda wuxuu isu sharaxay madaxweyne, oo siduu u wirwiri lahaa oo habra u watay oo dadkii qiimaha lahaa goortay ka kala tageen oo ogaadeen xoogaa ciyaal iyo habra soo urursaday, oo goortuu arkay inuusan wax macnale wadan. War horta baltolkaa la heshiiye, war xildhibaanadaadii la hadal, war dadkaa ka soo jeedo la hadal, war jifidaa meel ka soo jeeda wax ku geynaysa. Maya maya, madaxweynaan ahay, dhig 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 dhig. Garow waa la isugu yimi, maxaa wadataa baa la yidhi. Xildhibaanadaadii maye, aan wax ku siinay. Gidaar cidlaabuu ku soo haray. Hoolka geli maayo buu yidhi, kaabad buu fadhiistay. Ini Baari baa gudoomiye qaatay, ini Baari hadduu gudoomiye qaatay, gudoomiyaha ninkii doona qaadanayay, Warsangeli baa qaadanayay, Dhulbahantaa qaadanayay, Cumar baa qaadanayay, ninkii nasiib oo helaa qaadanayay. Madaxweynaha iyo gudoomiyuhu iskuma xirnaa, garabkaagi buu ahaa. Ninkaasuu ka hinaasay, ninkaa cudad baa gashay.
Taariikhda marka waxaan rabaa inay mashruuc inaan idinka sheekeeyo. Inay mashruuc waagii laga dhoofinaya Boosaaso aylaboorka ragga geeye baan ahaa, anugu suldaankiisi baan ahay. Maxamuud Caynam la yidhaahdo, ilaah ku naxariiso, oo barasaab ahaa baa anba bixiyey, dowladdaa didhay, qalinkii dowladdu wax ku bartay. Ninkaasi calankii buu la dirirayaa isagoo qalinkooda wax ku bartay. Waa soo noqday, waxbuu soo bartay, shirkad baa nin soddonkiisii la yimi, gacantaa loo gelaya, waxaa la yidhi nuug nuug shirkaddaa nuug. Gacantuu ku dhigay, bishii 3 malyan iyo bay isaga soo xeroonayey. Afar oday oo qalaado meelaha taagan oo 200 loo tuuro oo qobcaah, qobcaa la yahaa, qobco maahe wax darajo ah oo ninkaasi meesha uu kala yahay ma leh. Ninkaasi waa Cali Saleebaan, waa Ismaaciil Cali. Ismaaciil Cali markay kala baxaan waa Saalax Ismaaciil, waa Saalax Ismaaciil markay kala baxaan waa Cabdikariin Liibaan. Abtiyaashay hashooda maraqa lagama furo. Waxaa ka soo kacay, waxaa ka soo baxay, Ilaahay ha u naxariisto, kun ka soo kude owhiis. Waxaa ka soo baxay ninka la yidhaha Kaatun. Waxaa ka soo baxay Maxamuud Caynab. Waxaa ka soo baxay Maxamed Caynab. Niman cayaar hashooda maraqa looga furo ma ay ahayn. Ninkaasi meeluu ka liigaya ma naqaan. 12 sanuu shirkaddaa haystay, isagoo qaawan buu ka tegey maalinta dambeeto. War ciidan samayso, war waa la quulaa leeyahay hilibkan macadiinta ood cunayso, haddaa maalin walba hilib cadiina cunto, toorreyna adoo wada wiil toorrey wataa ku imaanaya. Waa maqli waaye. Deni baa soo galgashay, madaxweynuu noqday, xildhibaanadii baa la siiyey, waxbaa la isugu daray, halkaasaa la garab galay. Xildhibaanadii loogu shubay meeshii uu samayn lahaa waa fiiriyey, mase niyow shirkaddan xoogaa sibay u liidataa. Dhabarkuu ka weeraray, barquu ka qaaday. Cali Saleemaan waa u dagaalameen, ciidan baa loo keenay, 450 wiiloo ciidanaa la geeyey. Deni baanu dabacnay inaan la diriro. Wuxuu yidhi anugu salandar baan ahay, salandar baan ahay. Jaakad buu xirtay, Xamar buu aaday, suudkiisuu ku dhacay. Salandarku ma dagaalamo, salandarku ma dagaalamo, Xamar buu ka digey. Waa taariikhdiisa. Ninkii soo galgalay iyo Deni wuxuu yidhi wartalow maxaa igu haysataan oo shirkaddaas nimankaasi nimanka iyagaa nacay, iyagaa ka guuray. Waxaa la yidhi hashaada ninkii kaa qaada lalama maalo. Ninku hadduu adiga hashaada kaa qaado aan kula maalo lama yidhahdo, waa gunnimo. Deni waa qor, waa nin raga, waa ku dayey meeshay ka soo galgalan karaan iyo meeshay ka soo rafan karaan buu eegay, cag buu la dhacay, bannaan buu u tuuray. Ninkii sidaa loo galay Deni buu baryo wuxuu ugu tegey inuu xildhibaan ka dhigo. War wixii shalay aan ogeynay naga tag buu yidhi, cag buu la dhacay, waa karbaash. Ninkaasi shirkaddaa intuu haystay warka waa idiin soo dhaafay, iskuul meel ma geyn oo wiil jaamacad kama saarin oo ilmo wax ma barin oo nin ma shaqo halayn oo ceel meel kama qodin. Siduu u taagnaabaa gabal ku dhacay oo lagala wareegay. Wasiir salandar buu noqday, halkaasaanu dhoodhoobnay. Ninkii ciil baa haya kaliyo babababa dhexdaanu xidhannay, Xamar buu ka degey. Habar la yidhaahdo Sacdiyo oo firimbi sidata buu dadka ka haysta, Farmaajuu firimbigaa u qaatay, dhi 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 dhi, waktigaa kaga dhacay. Waa soo noqdee Deni lugihiisii buu yimi, baryo walaalo xildhibaan iga dhig. Wuxuu soo raftoba ninkaa taariikhdiisa markaan idinka sheekeeyo, aakhirkuu dambeeye waa kaa madaxweynaan ahay, waxaa isu sharaxaya. Ninan adeerkiisa oo guddoomiye noqday buu ka naxay, Maxamed Baari baa la yidhahda, waa ninkii hiilka u noqon lahaa. Ninkaasi hoolkii ma gelin oo gidaar buu fadhiistay. Cv-giisa gidaar fadhiya baa ku qoran. Inuu khudbayo oo hoolkaa galo waa diiday. Siyaasad halkaasuu ka joogaa. Ninkaasaa Nairobi maanta mihiga daba joogo, wuxuu rabaa dadkii inuu waxu sheego, isma waxu sheego, halkaa daba joogo ciyaal agoon, ciyaalkaa dhaadheer oo agoontaa waxu sheego. Nina dhalashuu kugu dhiidhiyey, nina dhuunuu kugu dhaadhacay. Cali Saleemaan waa xisaabtameen, waa fiiriyeen shirarkii lagu qabtay Boosaaso, waa arkayseen waxa la sameeyey, waa arkayseen. Nimankaas isimadaa sabir baa laga taagan yahay. Ina mashruuc markaan intaa kaga gudbo, wiil la yidhahda ina Cabdiqaadir dhowr sano buu wuxuu ahaa wasiirka waxbarashada, wasiirka dibadda, wasiirka maaliyadda, wasiir ku-xigeenka maaliyadda. Beeb buu nuugayey, waa ku barwaaqoobay, tolkii isagaa booska u joogay. Aranjan iyo wuxuu dabagalay inay shido nin la yidhaahdo. Awlaad ninkii dhalayba nacay ururso waa ceeb.
Nimankaas saddexdaa waxay kaga hadhay Xasan baa war noo soo sheegay, Xasan baanu dabagelaynaa. Shala waa maqlayseen shirkii ajandihii raggii u tegey waa ku dirireen. Waxaa la yidhi wari annagu Xasan noo soo dhiibay ajandaa ku daray madaaro qodobkaa igu dara inuu Deni diiday in la taakulayo ciidanka maare iyo mankhad markii loo waayo qodobkaas nimankii dhegaysanayay qodobkaasaa lagu daray. Nimankaasi ajandaa noocaasay soo jeediyeen. Yay metelaan, yay dawlad u yihiin, yay siyaasiyiin u yihiin, yaa dhegaysanaya, yaa yaqaan. Nimankaasi Boosaasay shir ku qabsan waayeen, oo Carmay ku qabsan waayeen, oo kalsoonidii baa ka dhuntay, oo Garowgay ku qabsan waayeen, oo Nairobi Yaya Center, Yaya House baa la yidhi sakuuradka adkeeya, waa laynoo soo dhacaya, halkaasaa la fadhiistay. Nimankaa ganacsatada ee Nairobi iyo odayaashayda, anugu suldaanka ummadda Soomaaliyeed baan ahay, nalooma soo sheegin, nalama odhan waxaasaan u baahannahay, nalama odhan saasaanu nahay. Wararkooda goortaanu maqalnay dee annagu kuma qanacsanayn waxa ay wadaan. Faashil buu shirkaasi ku dameeyey. Saddexdaa nin, lixdaa nin reerka Dayris bay ka yihiin. Waa saddexda isin iyo siqiirka siyaasadda saddexdaa. Waxaan leeyahay dalka meeshaa ka aadi lahaydin idinkaa yaqaan. Soomaaliya waa tashatay. Dalka madaxweyne waxaa ka Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaydinaan xiniyo kula soconayn oo wax la qaybsanayn oo la doodihayn oo u tegayn oo odhanayn Siciidow dembiga noocaasaa naga gashay oo warkiisa caddaysanayn oo Yaanyow santaraa fadhidaan, adeer annagu waxaan leenahay hambaliyo Siciid Cabdulaahi Deni, wiilkaa tuutaa xirtay waa soo dhowaynaynaa. Waxa lagu dagaalamaya waa buurihiinni, waxa lagu dagaalamaya waa gurigiinni, waxa wiilku ku dhaawacmaya, wiilka Mudug ka yimi ku dhaawacmaya waa gurigiinni. Yaanya Center inaad timaadaan oo halkaa ka yowyowdaytaan magaxuma idiin tahay. Isimadaa haray dadka isima u tihiin idinkaa yaqaan. Heeryadaa waa laydinkala degey, heeryadaa waa laydinkala degey. Mid walba reerkooda baa hoos wuxugu sheegay. Nimankaa nin la yidhaha ina Xayir baa la socday, xoogaa la fikfikrad ahaa. Telefoon baa loo soo diray oo tolkiisa waxay yidhahdeen waryaa waddadaa mar. Okay buu yidhi, waa khaldanahay, sorry, boolisaana. Halkaasuu ka baxay. Waa nin raga, ninka raga inuu isqabto wey. Nimankaasi waa faashil. Puntland waxaan leeyahay ka maydho wixii ku soo maray, ka maydho wixii ku soo maray. Buurtii waa gabagabo, waddadii waa gabagabo. Ganacsatada Nairobi waxaan leeyahay waddadaa waxa lagu darsado, communikaa ha la sameeyo, ha laysu tago, raganimo ha la sameeyo. Waa Suldaan Xaqudirir oo halakan anigu guruub baan oday u ahay. Odayaasha Nairobi baa la yidhaahdaa. Lacagaha waanu ururinaynaa, kubilshanada iyo lacagta buuraha iyo waxaasoo dhan waa ka shaqaynaynaa. Adeer gacal iyo waxaanu ku guulaysanay shirkaa dhiciskaa in la qabto. Hilifhilif baa loo kala cararay. Odayaasha aan ogeyn oo siyaasiyiinta ah oo rag badani ka mid yihiin oo aanan hebleheblaynayn oo iyagoo aan ogeyn meesha tegey oo goortay wixii arkeen ka cararay, eedayn maayo. Waa fiiriyeen, bannaan bay uga baxeen. Waxaan leeyahay waari maysidee waara kaa haro lixdaa nin wakhtiga idin sheegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.